Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa ka furmay shirweynaha iyo ka talinta beelaha Biimaal oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Shirkan qabanqaabadeeda ayaa muddo soo jiitamaysay, waxa uuna gilgilay guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto iyo dunida caalamka. Haddaba waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda beelaha Biimaal, haddii ay ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo culimaa udiinka. Sidoo kale waxaa lagu casuumay odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa shirkaasi senatarada beelaha Biimaal ku madala aqalka sare. Ugu horeyn shirkaasi waxaa daafuray ugaaska guud ee beelaha Biimaal, Ugaasiid Axmed Ugaasiid Cali, isagoona ka hadlay ajandaha shirkaasi. Ugu horeyna soo dhoweyn u sameeyey martidii lagu casuumay shirkaasi.
Waxaan rabnaa in beesha Biimaal, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo 5 maalmood ay halkan ku tashan doonto tala wax ku ool oo dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dadka nala deganba wax ku oola ay ka soo bixi doonaan. Marka waa furitaan warkana, haddii la yidhahdo, gadaal aan u dhiganayna, laakiin marti sharafkaan u dhaafanaa ay ugu horeeyaan sanatarada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qof walbana mansabka uu ku fadhiyo yaan ku salaamayna haddii la yidhaahdo. Shirkana waa inoo furan yahay. Marti sharaftana waxaan ka rabnaa in ay talo iyo tusaalo ay nagu biiriyaan oo dalka iyo dadka iyo deegaanada wax u taraya. Soomaalina waa hal beel dhammaanteeda, waa aqrabo, waa walaal, waa far iyo faraanti. Waxa kala qeybiye gumaystaha iyo siyaasad waaye. Marka waxaan rabnaa dhaqanka inuu isku keeno beelaha, say u wada degi jireen, say u dhaqmi jireen iyo wadajirkooda iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatada.
Munaasabadan aan maanta meeshan isugu nimid waxa waaye, waxaa ku tashanaayo waa shir 5 maalin soconaayo oo aayakatashi ah oo beelweynta Biimaal ay isugu timid daafaha dunida ee aan rabno inaan 100 sano kadib maanta markaan waxaan keennay Mudulood, maxaa la yidhaahdaa, ama beesha Hawiye, beesha Daarood, Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa intii kale Soomaaliya meesha maanta joogto inay markhaati ka noqoto. Biimaal shirkan maanta uu furmaayo beesha shanaad ama beesha shanaad oo dadka noogu muhiimsan ah, derisnala ah, maxaa la yidhahdaa, reesha Calamaya ay ka joogaan waa ogahay. Dhammaantood waxaan maanta meesha loo keenay inay markhaati ka noqdaan beeshaa inay tashanayso, wixii ay ku tashatana ay ogeysiin hordhac ay u haystaan. Sidaasay maanta, maxaa la yidhahdaa, horta munaasabadeena tahay.
Reerkan Biimaalaha dantiisa ka tashanaayo keliya waa intaas keliya. Waxaan rabaa dadka soo ajiibay dacwadda ee beelaha kale ee ugu horeeyaan beelaha Mudulood iyo beelaha Hawiye, beelaha Direed. Beelaha Direed dabcan gogashay wax ku leeyihiin iyaga naftigooda. Dadkaas kale inaan soo dhoweeyo, noo dulqaata, kun jeer raalli noqda, soo dhowaada.
Marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay aaya ka talinta beelaha Biimaal. Waxaa ku xigo aaya ka talinta beelaha Soomaaliyeed. Haddii annaga aan tashanno, Soomaalina gogolaan u fidinaynaa, wanaagaan u sheegaynaa. Ma rabno 30 jurnay reer hebel iyo inta ha loo cararo iyo xagga ha la aado iyo reer hebela asharaafe iyo reer hebela reer hebeleh. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan u horseerno wanaag, inaan u horseerno dowladnimo, inaan u horseerno qaraabanimo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee lagu casuumay shirkaasi ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in beelaha Biimaal maanta ay sameeyeen tillaabo lagu faani karo, welibana mudan in lagu daydo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Nimanka la yidhaahdo Biyomaal iyo Xaaji Muxudiinaa sheegay, Biyomaal Soomaaliyoo dhan ou gambar u yahay, Soomaaliyoo dhan ayuu u yahay kanaal ay marto ama ay ku dhaqan tahay, ama diin u fiiri, amba dadnimo u fiiri, amba degaan u fiiri. Wuxuu yidhi nimaa la yidhi bahdu waa wada dhaqan tahay, laakiin hebel anaa kusii dhaqan. Xaajigaa hortay sheegay, haddii Mudulood la yidhaah, Mudulooyo Biyomaal waa isku halgabir, halgabira ka dhexeeya.
Waayeelka Biyamaal, dhallinyarada, oqoon-yahanka, guusha maanta waxaan rabaa inay meesha ka caddaato.
Oo shantaa cashoo la fadhiyo, maalinta dambe anoo qoslaya aan ka baxo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ina guulaysataan weliyo gabadh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa haybadda uu soo celiyey Rabbiga weyn inuu idin guulayo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka Biyomaal guul, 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 guul.
Waxaan idin leenahay walaalahayna, waa mahadsantihiin. Shirkaan maanta noo muuqda oo baaxadda weyn waxaad ku sheegteen Biyamaal mahana ku qoran, boorkana ku qoran, laakiin waxaa la dhihi karaa shir Soomaaliyeed waay. Dad intaa dhan meeshay isugu yimaadiin ee ay ka hadlayaan maxaa naga hadlaysan, maxaa Soomaali ka hadlaysan, hadafkooda uu yahayo waa shir Soomaaliyeed ee ka mayaro. Wax kastoo wanaagsan kolba cidaa bilaabi lahayd. Wayna kaga mahad celinaynaa aragtida wanaagsan oo aad isugu timideen oo isbaadigoobka ah, oo haddii wax jiraan isu sheegidda ah Soomaalina aad ku casuunteen. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Cid kasta oon tashan, oon isu imaan, oon wixii dhexdeeda ka warmin, oo waxaa walaal kale kala dhexeeya aan ka hadlina, waa kala tagtaa iyadoo ismoogan ballamanay kala tagtaa.
Laakiin waxaan leeyahay maantay beesha Biyamaal ee isu timid horta waa ka mahad celinaya isu imaatinkeeda. Beeshu inay shirto waa sax, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Beeshu inay shirto waa beel kastoo Soomaaliyeed. Beeshaydu inay shirtona waa fiican tahayba oo ay danaheeda ka shaqayso. Oo maxay danaheedu tahay? Danta beeshu maxay tahay horta? Danta beeshu waxaa weeye inay wax qabsato, inay wax baraan ilmahooda iyo dadkooda, oo waxbarashaa meel lagu gaaraaye aan fadhiga ka kacno oo dadka wax barno, dadka aqoonta leh, dadka un waxoogaa haysta, dadka waxa bareen. Waxbarashada iyo aqoontu ayadaa awood ah. Ninka dhashiika iyo la orday iyo hub la orday kaasaa ka awood badan aqoonta leh. Anu maanta waxaan leeyahay oon halkan u imi fariinta dadkayga inaan gaadhsiiyo ah, war walaalayaalow, dib ha loo noqdo.
Shirweynaha inaan soo dhaweyno unbaa maanta annaga kaas unbaa majaalkeenna ugu xooga badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo deexda ayaa laga yidhaahdaa rijaal in ri loo qalay raalli ahawna kaa rabtaa. Rijaal in ri loo qalay raalli ahawna kaa rabtaa. Waxaa la yidhi si kasta oo loo naamuuso, loo macnaha maamuuska ay leedahay loo siiyo, kama maarantaa la yidhi in la yidhaahda raalli ahaada. Marka waxaan idin leenahay, haddii aad aragtid ama aad dareentid in sidii kugu habbooneed aysan wax u dhicin, waxaan leeyahay raalli ahaada. Mar walba waxaan ku celinaynaa mahadcelinta oo ah sida aad noo ajiibteen iyo kelimada raalligelinta ah oo maqaamkiinnii waxaan u qalmin haddii aad la kulanteen, raalli ahaada walaalayaal. Waxaan rabaa aniga inaan ku daro baaq yar oo ah ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Kenya daadsan. Waxaan ku baaqayaa Soomaaliyay nabad ayaan ku baaqayaa.
Beesha Biyamaal, beelweynta Biyamaal ay soo qalqaalisay, waad mahadsantihiin. Anigu magaca Daarood anoo ku hadlahayo, khaasatan magaca Kuumade, Biyamaal waa beel jirto, waa beel weyn. Haddaan yar kaftamo, nin baa jeer ciddaannada ah yaa oday noqday, nin aad u adagna wuu ahaa. Dadkii la dhashay baa xagxagtay. Maalintii dambe meel bul lagu dubanayaa la iskugu yimid. Niman meel kale ka imaaday oo isla reerka dhexdiisa waxaa la yidhi, waa la kaftamo, waxaa la yidhi, "Hebelow hee, weligiin Ibraahim Magan ma maqasheen?" baa la yidhi. Niman maana aragay dhagtaan ka maqalaa la yidhi. Bal raggan inuu ku jiro fiiriyaa la yidhi. Saasaa loo fiiriyey. Maamaa cajiibuu ku maamaayo, wuxuu yidhi, "Adeerow, sumal baraar kuma jiree, ninkanaan u malayn buu inuu yahay." Waana isagii laftigiisi. Nimankii ilma adeertii ahaayee ninkii xagxaganhayay meeshii bay kaga tageen. Beesha Biyamaal waa beel taariikh leh.
Waa beel jirta, waa aqoon-yahamiin, waa mutacalimiin, laakiin hal qodob, oday baanahay aniga, facaadda Soomaalida waan aqaanaa. Soomaalida markaan aqoonteeda aan idinka sheekeeyo, Biyamaal waxaa weeyaan waa doorkiis dile, aqoonyahankiisa xeriyuhu qaban, caaqilkiisa xeriyuhu qaban. Arrintaa Biyamaalow ma ka waantowdeen haddaad Soomaalinahood noo yeedheen maanta? Sacabka alla sacabkii maqashiiye.
Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta beelaha Biimaal ku matala aqalka sare iyo kuwo hore xilal usoo qabtay ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen shirweynaha ee ka talinta maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna tilmaameen inay tahay tillaabo lagu farxo, bogaadin mudan, loogagana mahadcelinayo guddiga soo qabanqaabiyey shirweynahan socon.
Ka baaqdo ayaan diidaya haba yaraatee. Waana u mahad celinayaa senatarka iyo senataradda oo runtii muujiyey mas-uuliyaddii laga rabay inay ummadda u hayaan, inay goobjoog ka noqdaan dadkooda meeshay ku shiraayaan. Taa muhiim waay. Shido waad ogtihiin, asagana waa xildhibaanka anaga hore odaydaataad hadlay, Cabdullaahi Cabdiraxmaan, waa ogtihiin, xildhibaan buu ahaa. Marka dadka at least gartay garashadaas Ilaahay siiyey waa uga mahad celinaynaa, waan wadeynaa shantaas beri hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa idinla joognaa, waan idinla warhaynaynaa, waan idinka warqabaynaa. Laakiin suu sheegay baan aaminsanahay garaadkee waa in shirkan uu noqdaa shir Soomaaliyeed oo ayagana ay soo galaan oo aan barnaamijkan aan isla saamaqaadno oo dowladnimadaan iyo dadnimadaan iyo hibadaan aan dhisano, insha Allah.
Ee marti sharafka ah ee ugu horeeyaan mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada, duubabka dhaqanka, wabarrada iyo malaaqyada iyo samadoonnada, suldaamada, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, aad bay farxad ii gelinaysaa oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan aayakatashiga beelaha Biimaal. Shirka aayakatashiga beelaha Biimaal oo Soomaali weyn lagu casuumay, qolo waliba ay ka soo qayb gashay, la marxabaynayo, lagu faraxsan yahay. Ciddii soo abaabushay kheyr Allah siiyo, arrin fiican bay sameeyeen, kudayasho mudan. Waxaan rabaa marka hadal dheer halkan uma soo istaagin, waqti baa ina haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shirka aadka u agaasimay ee xanafta ka ilaaliyey ee farxadda dadka ku soo dhoweeyey. Agaasinkaas inaan aada u bogaadiyo oo aan aada hortiina ugu ammaano.
Adeerayaalow, waxaanan annagu aanan qabanin oo annagana laga rabay oo mas-uuliyiinta beesha Biyomaal laga rabay ayaad qabateen, waanan idinkaga mahad celinaynaa. Beesha Biyomaal dal iyo dibadna waxaan leeyahay ha la garab istaaga nimankaa dhallinyarada ah ee door biday inay beeshooda kor u soo qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysan, raadiyaha ee telefishinka Danana, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.